الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كنتم خير أمة. Markii la soo sheegay mu'miniinta sida laga rabo inay ku socdaan, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay ishaystaan, isla markaa haddana laga rabo inay ummadda hanuuniyaan oo ummadda ay hanuuniyaan laga rabo. Hadda waxaa la sheegayaa maarkiisa wanaaggaas loo soo sheegay inay kusii sugnaadaan, maxaa yeelay way wanaagsan yihiin sida yacni ahlu kitaabka oo kale ayna samaynin. Oo waa maxay? Waxa weeye inay ahlu kitaabku way iskhilaafeen, way kala tageen, xumaan bay wadaan. Iyaguna waxaa la rabaa inay itifaaq sameeyaan iyo addacwa ila alkhayr. Maadaama labada ay samaynayaan, ahlu kitaabku wixii oo samayn jirin ay ka tageen, kolku waa khayru umma wey, khayru ummatin batihiin baa laleeyahay, kuwa lagu ammaanaya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billaahi. Walow aamana, haddii ay rumeeyaan ahlulkitaabi, ahlulkitaabku hadday rumeeyaan iimaankiinaas oo kale, haddii ay rumeeyaan iimaan dhab ah hadday rumeeyaan oo ay ka tagaan waxyaalahan ay wadaan, lakaana wuxuu ahaan lahaa iimaankaasi khayran ku khayr badan lahum iyaga u khayr badan iyuu ahaan lahaa. Muxuu u khayr badan yahay? Inay adduunyadan madaxnimadeeda iyo adduunyadan yacni maanta markaas u hanqaltaageeda keliya ay habeenay maalin ay u taagan yihiin, waxaa ka khayr badnaan lahaa inay Ilaahay iyo aakhare ay rumeeyaan, wixii nebiga la yimid ay rumeeyaan oo aakhare u tabaabushaystaan baa iyaa saasay u khayr badnaan lahayd. Minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii almu'minuuna, kuwa mu'miniin oo rumeeyey oo iimaankii dhabta ahaa la rabay laga helay baa ka mid ah, oo ka tegey waxyaalaha kale ahlu kitaab kale ku dhaqaaqaya. Wa akharuhum, laakiin ahlu kitaabka badankoodu alfaasiquuna, waa kuwa faasiquun ahoo oo ka baxay wey jidkii Ilaahay toosnaa ka baxay, daacada ka baxay wey, saasay u badan yihiin. Bimacnaa waa kaafiriin. Kufrigoodu waxa uu heliyey faasiqnimada, fisqigaas iminku yacni kufriga looma jeedo fisqi unbay hayaanoo iimaankii waa laga hayaa ma aha. Waxa weeye waa kufri oo fisqi ka buuxa weeye, oo jidka Ilaahay oo toosnaa ay ka baxeen, daacada Ilaahay ay ka baxeen, ee xumaan ay wadaan. Lan yaduruukum, lan yaduruu idin dhibi maayaan kuwaas ahlu kitaabka ee faasiqiinta ah, kum idinku mu'miniinta idiinma dhibi karaan, ilaa adan dhib yar maaye, dhib yaroo aan meel gaarsiisnayn, xoogaa yar cabsiin iyo xagxagasho iyo mid iyo laba ay dilaan iyo, laakiin ay idin cirib jaraan oo idinka reeyaan oo idin qabsadaan ma samayn karaan. Zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam mu'miniintii joogtay wal iyagoo xagga tirada iyo xagga maalka iyo xagga hubkaba laga badnaa, haddana nimankii yahuudda ahaa ahlu kitaabka ah ee meesha deganaa dhibaatooyinkii badan ay geysanayeen, Ilaahay wuxuu aayadan ku sheegayaa inayna waxba yeeli karaynin dhib yar maahe, xoogaa yar dagaal laskaga hor yimaado, khiyaano yar ay sameeyaan maahe. Waxa weeye mu'miniinta gacan sarraynayso. Maxaa yeelay mu'miniinta waxay noqdeen waqtigaas waqti Ilaahay ay u go-an yihiin oo Ilaahay maahay meelka aan ka amar qaadanaynin, oo naftooda iyo dantooda iyo maalkooda aan danka lahayn. Marba hadday halkaa gaareen, waxyaalahan ay samaynayaan oo idil dhib yar mooyaan dhib kale idiinma gaarsiin karaan baa layidhi. Inay idinka xoog badnaa idinka xoog bataan oo idinka reeyaan ma dhici karto. Lan yaduruukum, kuwa ahlu kitaabka ah idiinma dhibi karaan, idiinma dhibayaan ilaa adan dhib yar maahe oo aan maaragtay oo idinku inay idin cirib jaraan oo idinka reeyaan aanan gaarsiisnayn. Wa in yuqaatiluu, haddii ay dagaalamaan, kum idinku mu'miniin haddaa idinla dagaalamaan goob aad iskugu timaadaan, yuwalluukum way jeedinayaan kuwaas ahlu kitaabka ah al adbaara, duburyaalkay jeedinayaan, macnaa way jabayaan wey. Sidii bay noqotay yahuuddii Madiina deganayd, Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo kuwii kale Khaybar deganaa, wixiioo idil markii dagaal laysku qaaday iyagunbaa dabada jeedin jira, carari jiray.
Iyaga oo maal iyo hubba ay aada u badan, maalkoodana badan yahay, hubkoodana badan yahay, oo khiyaanadoodana ay badan tahay, haddana mu'miniinta baa ka gacan sarreeyey. Sababtana waxaa weeye iimaanka xoogga leh, ishaysiga mu'miniinta ay ishaystaan ee xoogga leh, itifaaqoodii iyo halkaa gaarsiiy. Uma bacdigeed laa yunsaruuna, loo hiilin maayo. Markay dabada jeedaan oo ay jabaanna, waxa loo hiilinayo, wax iyagu u hiilanaya ma jirto. Xagga Ilaahay looga hiilin maayo, xagga kale looga hiilin maayo, hiilimaad ma helayaan. Siday u jabeen bay ku tegayaan. Duribad waxaa lagu dul dhisay oo lagu dul yacni lagu dul dhisay iyo korkooda, calayhim korkooda waxaa lagu dul dhisay adillatu, dulli, naftoodii oo qiimo lahayn, maalkoodii oon qiimo lahayn oo la qaadanayo, iyo ehelkeedii oon qiimo lahayn oo la qafaalanayo oo maaragtay la soo yacni la soo qabqabsanayo, iyo iyaga oo baadil ku dhegan, iyo iyaga oo jizye bixinayo. Waxaasoo idil waa dulli. Dulligaas baa lagu dul dhisay. Sidaas bay ahayd markii mu'miniinta xoog lahaayeen, xaalkoodu saasuu ahaa. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum aladbaara, duburyaalka idiin jeedinayaan, uma bacdigeed markay jabaan ba kadibna laa yunsaruuna, loo hiilin maayo. Duribat waxaa lagu dul dhisay calayhim korkooda adillatu, dulligii baa lagu dul dhisay. Aynamaa meel alle meeshii thuqifuu laga helaba, meel alle meeshay joogaan dulligaas baa lagu dul dhisay. Saasay ahaan jirtay Yahuudda iyo wax alle wixii jidkaas ahay lacaano maalab, meeshii laga helaba dulligaasa lagu dul dhisay. Ilaa bixablin, xarig iyagoo xaal ay haystaan maaha, xariggaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ah, iyo xablin xarig oo min annaasi, dadka xaggiisa ah. Kolka meeshan waa lasku cadfay, yacni waxay kaga bixi karaan dulligaas laba shay: xarig xagga Ilaahay inay haystaan iyo xarig xagga dadka ah. Haddii labadaa xarig laisku cadfay, waxay keenaysaa inayna isku mid ahayn. Haddii sidaas lagu socdo, waxaa weye xabliga Ilaahay waa inay mu'miniinta ay dhex joogaan, muslimiinta ay dhex joogaan, ee xukunka islaamka ay hoggaansan yihiin, diintooda haba haysteen, oo jizyadiina ay bixinayaan. Jizyadiina xataa yucdul jizyata can yadin wahum saakiruuna. Kolkaan ammaan bay helayaan, sida yacni kitaabka Qur'aanka oo noo sheegay, ammaan baa la siinaya. Kaasi waa xabli min Allahi. Xabli min annaasina waxaa weeye ninka islaamka imaamkiisa ahaa u madaxda ah, wuxuu isagu naftiisa Ilaahay u baneeyey inuu sidii kale oo arkayo oo danta ay ku jirto inuu ula mucaamaloodo. Waxaa suuroodo inuu jizyada ka cafiyo qaarkood, waxaa suuroodo jizyada inuu ku kordhiyo, waxaa suuroodo in intii laga rabay ka nusqaamiyo, kolba sida uu arko, oo sidaa daraaddeed ay ku badbaadaan. Labaduba waa jirta. Midna waa xagga Ilaahay xaggiisa ka yimi, oo waxaa weeye waa inay ogolaadaan jizyadii ee muslimiinta ay dhex joogaan. Jizyadii waxay u bixinayaan waddankaas mu'miniinta ay ku dhex nool yihiin, dagaal baa soo food saaray, waxyaalo fara badan baa soo food saaray. Kolka waddankii waa lagu wada nool yahay, kolka waa inay kharajka ka qayb galaan, maadaama ayn dagaalka galaynin oo iyagu gooni ahaan diintooda u haystaan, waa inay kharajka ka qayb galaan. Kaasi ammaan bay ku helayaanoo lama taaban karo. Wixii ninka mu'minka ah noloshiisa xaqa uu leeyahay oo kale iyaguna ay leeyihiin. Taas tu ka bedelin imaamkaa samayn karo, isagoo kaba dhaafo wuu heli karaa, sida yacni mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin. Inuu ka nusqaamiyo ama inuu ka yareeyona wuu heli karaa. Kaasina waa xabli min annaasi ewey. Labadaas markay haystaan muslimiinta iyo xaquuqdeed iyo kula mid yihiin xagga yani adduunya haddii la fiiriyo. Sidaas maaha, inta kale dulli baa ku dhigsan. Haddii sidaas ay helaan, kolkaa maalkoodii iyo ehelkoodii iyo naftoodii way u badbaadayaan, way u badbaadayaan. Wabaa-uu waxay la noqdeen biqadabin, caray la noqdeen oo min Allah, Ilaah xaggiisa ahaatay. Maxaa yeele xaqii baa lagu kari la'yahay. Nimankan ehlu kitaabkaad arkaysid sida Ilaahay oo ula hadlay oo xaq ugu dhaadhacshay oo anigana noogu caqli celiyey, waa si la yaable wey. Isla markaas haddana wuu soo taagan yihiin. Kolka cari Ilaahay bay la noqdeen. Waduribat haddana waxaa lagu duldhisay calayhim kuwaas Yahuudda ahlu kitaabka ah Korkooda waxaa lagu duldhisay almaskanatu, miskiinnimo. Miskiinnima nafta kaga jirto. Intay doonaan hadday maal haystaan, qalbiga waxaa kaga jiro faqiirtinimo, inay dhirgayaan, inay maalkana ma arkaysaa ay faa'iido u keenayo ay ku kaaftoomayaan ma rumaysno oo goormaad gaajoon unba isleeyihin. Taasaa qalbiga kaga jirta. Maalkooda oo u muuqdo ay haystaan oo faraha badan, yacni naftooda kuma degana, kuma xasiloono, miskiinnima weligaa daree ka dareemaysa. Sidaas buu xaalkooda uu yahay. Maxaa yeelay adduunyada unbay arkayaan. Adduunyada keliya haddaa arkaysadna ka ergi maysid. Daalika almadkuuru kaa la soo sheegay oo saddexdaas ah oo waa maxay? Darbu dilla walboo'u bighadabin min Allah wa darbu lmaskanati calayhim, saddexdaas wey. Daalika almadkuuru kaa la soo sheegay haabitun waa shay sugan oo jira, biannahum bisababi annahum iyaga kaanuu inay ahaayeen sababteed iyo ku sugnaaday, yakfuruuna kuwo kufriyey ay ahaayeen, biaayaati illaahi ilaahay aayadihiisa kuwii ku kufriyey ay ahaayeen, aayaadkii kutubtooda ku yiilay oo nabigeena inuu nabinimadiisa ay xaq tahay sheegayey oo wuxuu watay inay run tahay sheegayey iyay ku kufriyeen, iyo aayadahan ilaahay qur-aan kusoo dejiyey ee saa ugu caqli celinay ku kufriyeen. Sidaas sababteed iyo saddexdaa waxyaabood ay ku dhaceen. Wayaqtuluuna kuwu dilay ay ahaayeen alambiyaa, nebiyaashana kuwu dilay ay ahaayeen, bikayri xaqin, xaq la-aan dilo, bikayri xaqin. Kullu nebi haddii la dilay xaq la-aan baa lagu dilaa. Kolka bikayri xaqinta waxaa loo keenaya waxaa weeye markii iyagu ay dilayeen nebiyaasha way arkayeen inay xaq la-aan ku dilayeen. Ma aha in markay nebiyaasha ay leynayeen inay islahaayeen layntoodu waa wax toosan oo xaq ah, isma ay lahayn. Inay gardaran yihiin way is ogaayeen inay gardaran yihiin. Kolka labadaashay sababtood iyay saddexdaa waxyaalood ugu dhaceen. Kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaq. Daalika almadkuuru haddana kaa la soo sheegay oo waa maxay? Alkufru biaayaati illaahi iyo waqatli alambiyaa ah, isagona haabitun ku sugnaaday wey, bimaa casow caasinta ay ilaahay ku caasiyeen sababteeda ku sugnaaday, iyo wakaanuu ahaanshahooda yactaduuna kuwa xadgudbay ahaayeen. Waxaa weeye addembu yuulidu demba wey, dembiga dembi buu dhalaa. Waxa weeye kufriga aayaadka ilaahay ay ku kufriyeen iyo ambiyaashaas ay dilayeen sababtay ku timid waxa weeye waxay ahaayeen kuwa caasiya oo ilaahay amarkiisii khilaafay oo haddana xadgudbay ahaayeen. Sidaas sababteed iyaa waxaa abaalkoodu noqday inuu dembi kale ay sii galaan oo ah inay aayaadka ilaahay ku kufriyaan iyo ambiyaashan ay laayaan. Ambiyaashii iyo aayaadkii ay laynayeen saasoo ku sugnaa. Kaasna waxaa ka dhashay ambiyaashii ay laynayeen ay aayaadka ku kufriyeen waxaa ka dhashay iyagana darbu dilla walba'u bighadabin min Allah iyo wa darbu lmaskanati calayhim. Mid mid buu ka dhashay. Saddexdaa hore waxa uu sabab ah biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi waqtuluuna alambiyaa bigayri xaqi. Kufrigan aayaadka ilaahay ku kufrinayaan ee nebiyaasha ay dilayaan waxa uu sabab ah bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Oo kolka waxaa weeye dembi dembi ka dhashay wey, oo kaas dhibaatada dhibaatada ay dhashaa iyadana. Kaasi waa macno. Macnaha kale waxaa jirta daalikadan dambe meeshii daalikada hore u noqonaysa in loo cesho oo saddexdii hore ah. Saddexdaa hore laba waxyaalo sababteeday ku dhaceen. Biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alambiyaa bigayri xaqin, taas bay ku dhaceen saddexdaa hore. Waxay kale saddexdaa hore ku dhaceen bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Macnahaasna waa lagu fasiraa. Laysuu ma aha ahlu kitaabkii sawaa'an kuwu siman ma aha, xumaantaas kuwu ku siman ma aha. Xumaantaa aan soo u soo sheegnay ahlu kitaabka oon soo tirinaynay kuma sinna. Diinta daa'iman islaam qur-aanku wuxuu noo sheegaa markii la sheego ahlu kitaabka xumaantooda, haddana kuwii wanaagsana wanaaggoodana waa la sheegaa. Arrintaas aan soo sheegnay ee xumaantaas ah ahlu kitaabka kuma sinna. Oo min ahli kitaabi ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ummatun ummad, ummadaasoo qaa'imatun taagan cala alxaqi ku taagan oo ku toosan, qaa'imatun taagan oo mustaqiimatun toosan oo cala alxaqi xaqi ku taagan ayaa ka mid ah.
Kuwaasoo yatluuna akhrinaya aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii Qur'aanka ahaa akhrinayo, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa akhrinayo, oo intay nebiga soo raaceen calayhi salaatu wasalaam oo xaqii u hoggaansameen iyo Qur'aanka akhrinayaan habeenka saacadihiisay akhrinayaan, iyaga oo tukanayo iyo iyaga oo maanta maarka soo jeedaba, labadaba way akhriyaan. Wahum walxaal akhrinayo hum iyaguba yasjuduuna ay yusalluuna kuwa tukanayo ay yihiin. Habeenkii iyay akhriyaan aayaadka Ilaahay, saacadaha habeenkii akhriyaan. Wahum yasjuduuna, iyaga oo sujuuda, macnaa tukanaya loo jeeda. Maa sujuuda ku akhriyaan lama laha. Sujuud Qur'aan laguma akhriyo, rukuucna Qur'aan laguma akhriyo, labadaba nahyi baa ku soo arooray. Kolkii iyagoo sujuudsan Qur'aanka akhriyaan macnaheeda maaha. Sujuudda waxaa loo jeedaa way tukadaan wey. Arkaanta salaada ruknigii ugu muhiimsanaa oo sujuudda ah ayaa laga soo qaato oo laga cabiray. Iyaga oo tukanayo iyay akhriyaan habeenkii, saasay u soo jeedaan. Yu'minuuna way rumeeyaan, billaahi Ilaahay way rumeeyaan, walyowmi alaakhiri, yoomkii dambeeye oo maalmaha ugu dambeeye yowmal aakhirkaana way rumeeyaan. Macnaha arrintaas ay samaynayaan oo sidaas ay u soo jeedaan waxa ku bixinaya waxaa weeye Ilaahay iyo aakhiray rumaysan yihiin. Waya'muruuna wayna faraan, bilmacruufi wanaagga way faraan dadka walaalahooga oo Yahuudda ahoo diidan, runtay u sheegaan soo hanuuna yidhaahdaan. Dadka kalena saasay wanaagga u faraan. Wayanhowna way nahiyaan, cani ilmunkari munkarkana way nahiyaan. Wayusaaricuuna way degdegaan, fi lkhayraati khayraadka kulligiibay ku dhex degdegaan. Wax alle wixii khayr ah, khayraadku idil, wax alle wixii fadli leh, wax alle wixii wanaag ku jiro adduunyada aakharaba wanaaggaasi ku dhex degdega. Maa shay xaalka yunfiquuna ay bixinayaan kuwa ahlu kitaabka ama kufaarta oo idilba, damiirka kufaarta u noqonaya, fii haadihi alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda ay bixinayaan, ama muslimiinta kula dagaalamayaan iyo diintii islaamka, ama maha sida kale wax ugu tarayaan, labadaba isku dar. Kamathali riixin, dabeel xaalkeedoo la mid yahay, dabeeshaasoo fiihaa iyada dhexdeeda sirun hamadaay oo ku sugan yahay, qabow hamadaayiga qabowgan adag wey oo ku sugan yahay. Dabeeshaasoo asaabad asiibtay xartha qowmin, qowm zarcigiisii asiibtay, qowmkaasoo dalamuu anfusahum nafsiyaalkooda dulmiyey, bilkufri waalmacaasi ku dulmiyey. Markaas ay asiibtay, fa ahlakad ay halaagtay dabeeshii hu zarcigii ay halaagtay. Wamaa dalamahum allaahu, hadduu maxaa zarcigooda maxaa sidaas loogu galay oo waxay bixiyeenoo eber ay u noqotay adduunye aakharaba, maxaa meel eber ay soo saaray? Sababtu maxay tahay? Ma Ilaahayba iyagoo dulminayo oo waxaas dulmin ahaanba lagu geysanaya miya, mase iyagaa sababta leh? Ilaahay wuxuu yidhi wamaa dalamahum allahu, Ilaahay ma uusan dulminin. Markii waxa ay bixiyeen eber ka dhigay adduunyihii aakharaba faa'iido aanan lahayn, dulun Ilaahay iyaga oo la damcay ma aha. Walaakiin si lagu noqoye kaanuu waxay ahaayeen, walaakiin si lagu noqoye yadlimuuna way dulmiyaan anfusahum, iyagaa naftooda dulmiyey ee kufrigii macaasi ku dulmiyey. Kufrigii macaasida ay ku dulmiyeen sababteed iyaga waxaasi ku dhaceen. Maaha Ilaahay intuu dulmiyo uu maagay isaga oo inuu ka halaagay keliya ma aha, iyagaa naftooda dulmiyey. Wamaa dalamahum allaahu walaakin anfusahum yadlimuuna, iyagaa naftooda dulmiyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kolka mu'miniinta haddana dib loogu soo noqday, mu'miniinta lala hadlayaa. Digniinta Ilaahay mu'miniinta uu siinayay aad bay u adag tahay, si wanaagsan buu Ilaahay ugu digay, laakiin muslimiinta iyagaa la kari layahay naftooda. Mowqifka ahlu kitaabka guud ahaan kaafiriinta gaar ahaan ahlu kitaabka islaamka ma ogolo in Ilaahay lagu xirnaado oo diinta Ilaahay la qaato, aslan ma ogolo, way ka soo horjeedaan. Kolkaasaa waxaa ka muuqata siday baatilkooda ugu adag yihiin mu'miniinta oo xaqa ku taagan, sida ayna xaqa ugu adkayn oo kale baatilkooda ugu adag yahay. Waxaana kolkaa meesha laga rabay mu'miniinta maadaamay xaq ay ku taagan yihiin, sida gaalada ay baatilkooda ugu adag yihiin si ka daran inay xaqa ugu adkaadaan. Sida baatilkooda xaq ugu adag ay habeen iyo maalin soo jeedaan oo habeen iyo maalin ay soo taagan yihiin Oo shirqoolaad ay u samaynayaan iyagoo baadil ku socdo. Sidaas ka daran yaa la rabay mu'miniinta, maadaama xaq ay ku taagan yihiin, inay ugu sii adkaadaan. Laakiin mushkilo waxaa dhacday inay mu'miniintii xaq iyagoo ku taagan ay ka dabicsan yihiin, baynamaa gaaladii baadilka ku socotay ay aada ugu adag yihiin. Kolka taasay aayadda noo sheegaysaa, taas baa nala tusaya, nala soo hordhigaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa tattakhiduu ha samaysanina, bitaanatan xog ogaal ha ka samaysanina, min duunikum idinku keyrkiin, oo waa maxay? Munaafiqiintii iyo ahlu kitaabkii wey. Idinku keyrkiina xog ogaal ha ka samaysanin. Xog ogaalka waa maxay? In danta islaamka, danta dowladda islaamka aad wax ka gelisaan taladooda, sida dowladda loo dhisan lahaa, islaamka dowladdiisa sidii wax loo maamuli lahaa, siyaasadda siday u socon lahayd, iyaa iyagu laga dhiganaya xog ogaal, iyagaa waayo arag ah baa la leeyahay, iyagaa mustashaariin laga dhiganaya oo saas oo kale. Kolka haddii sidaa ay dhacdo, masuuradaysaa dowladdii islaamka ama Islaam diinta islaamka inay toosnaato? Dadka cadaawahaas aan ku soo sheegnay aan ku aragno wax dhici kara maaha. Intay karaan waxbay fasaadinayaan. Waxa danta islaamka ku jirto ama dowladda islaamka danteed ay ku jirto ku talin maayaan. Sida kale mucaamalada waxbaa la kala gataa, sancada waa la kala faa'iidaystaa, waxyaalaha ceen kale adduunyada waa la kala bedelin karaa. Laakiin siyaasadda islaamka, dowladda islaamka nidaamkeeda iyo dhismaheeda iyo diinta islaamka sida loo fidin lahaa iyaan wax ka tixgelinaya oo iyagaan la tashanaya, iyagaan waayo arga ugu dhiganaya haddii aad tidhaahdid, kolkaa waxba ku hagaagi maayaan. Waagii zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dowladda islaamka ay dhisan tahay oo Madiine ay ka dhisan tahay, beledkaa keliya ay ka dhisan tahay, iyaa waxaa jira kuwo muslimiin ah oo sidii kolka hor intuun islaamka imaanin sida Yahuudda ula saaxiibi jireen iyo munaafiqiintii hoosta kala hayo, islaamkiina way ku jiraan. Laakiin xiriirkii hore ka dhaxeeyey, sidii kolka hore ay ula tashan jireen, sidii kolka hore xog ogaal ay uga dhigan jireen, sidii oo kale iyo yahuuddii ula xiriiraan, sidii oo kale iyo kuwan munaafiqiinta ee waaweyn ula xiriiraan. Saasay arrintii kolkaasay sirtiis bixinayaan, sirtoodii baa la ogaanaya, siday wax u wadaan oo idil baa la ogaanaya. Kolka arrintaas waxaa ka imaanayay fasaad badan, fasaad badan. Kolkaasa la yidhaha waa ka jooga, sidii hore ma tiidin, waxaa tihiin dowlad Ilaahay ku xiran oo muslimiin ee baa tihiin, nimankaana islaamkiina inuu ma ogolo. Kolka waxaad yeelaysaan inaan ogolayna waa iska caddahay. Kolka waxyaalaha aad samaynaysaan dhibaato mooyaane inaad idinku kor u kacdaan oo wanaagsanaataan ka dhalan mayso. Kolka tii baa lagala hadlayaa. Kolka xog ogaal ha ka dhiganina wey. Ma ah inaad xog ogaal ka dhigatid intaad gaalo u yeeratid oo tidhaahdid wax ila dhis, oo tidhahdid wax ila qabo, saas oo kale ah, adigoo muslin ah. Kulliba wax islaamkaagaas ku saabsan kuma talinayaan, wax u dhibaato u keeno mooyaane. Wayna adduunyadana waa shirqoolaadka iyo khiyaanadana way ku dheereeyaan, way kaa badinayaan. Kolka kuwaasi xog ogaal lagama dhigto, waa laga qarsadaa. Bidaanatan xog ogaal ha ka dhiganina, min duunikum, min duunikum ay min gayrikum, idinku geyrkiini oo ah yahuuddii, munaafiqiintii, mushrikiintiiba ah. Maxaa yeelay oo sidaas laidinku diidaya? Laa ya'luunakum, idinka hakran maayaan haddaad tihiin mu'miniintii. Laa ya'luuna kuwa idinku keyrkiina ah, ahlu kitaab hadday yihiin, hadday mushrikiin yihiin, hadday munaafiqiin yihiin, laa ya'luuna ma hakranayaan, kum idinku idinkama hakranayaan, khabaalan khalkhal oo fasaad ah, inay idin khalkhaliyaan. Khalkhalka waxaa la yidhaahdaa nidaamka sida u socdo idilba isbaraanbirsan, wax isku toosanba arki maysid. War xaggee wax ka yimaadeen? War xaggee wax ka jiraan? Waxa weeye nidaamkii ma hagaagsana. Waxaad arkay adduunkii waa qasiya mu'miniinta dhexdooda, isku kalsooni ma laha, hor u socod ma laha, ismaqal ma laha, fasaad baa ka dhex abuurmay. Intay karaan waa idin khalkhalinayaan. Inta adigu aad leedahay waxbay ku dhisayaan, waxbay ku hagaajinayaan, waa wax la ogaado wey. Fasaad bay idinku dhex abuurayaan idinkoon iyagoo aanu hub idiinba haysanin, iyaga khalkhalkaas ka bixi maysaan wey. Laa ya'luunakum khabaalan. Ya'luunad iminka laba mafcuul baa la siiyey. Yacni iyada asalkeeda waxaa lagu yaabaa inayna mafcuulba qaadanin, xaraf jaar inay ku qaadato maahay, ama ma inay hal u gudubto xaraf jaar. Hadda labadiiba waa la siiyey.
Laa ya'luunakum, xaraf jaar baa uga qadaray. Laa ya'luunakum, idinku mu'miniinta idinka hakran maayaan, khabaalan khalkhal inay dhexdeena ku abuuraan fasaad. Arrintiina waxaad arkaysaa qumaati u hagaagsanay, idinka oo meel idinkaga yimid aan garanayn, idinkoona is haysanin, idinka oo sii daagtaranay, si kala furfurmaya ayaad arkaysaa. Horta taas waa mid kow. Tan labaad waxaa weeye, wadduu waxay jecel yihiin kuwaas idinku keyrkiina ah, maa canidtum ay canatakum, dhibkiinay jecel yihiin, dhibkiinay jecel yihiin. Oo waxa weeye xataa hadday wax idin yeeli kari waayaan inay idin dhibaan kulliba waa jecel yihiin. Xataa hadday wax idin yeeli kari waayaan, waxaa qalbiga kaga jira dhibkiina in ay jecel yihiin. Markay ugu yartahay dhibkiina way jecel yihiin. Maadaama dhibkiina ay jecel yihiin, intay jaanis u helayaan oo idil way idin khalkhalinayaan. Waa laba. Wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum ay canatakum, dhibkiina inaad dhibootaan oo idinku aan arrintiina wanaagsanaanin oon toosnaanin ood mashaqo ku jirtaan, dhibkiinaasay jecel yihiin. Waa laba. Qad badat way muuqatay, albaqdaau caradana way muuqatay, min afwaahihim afafyaalkooday ka muuqatay. Waxaad arkaysaa nimanka mu'miniinta keyrkooda ah, waxaad arkaysaa carada mararka qaarkood carabku waxada wixii qalbiga ku jiro, iyaga oo kuu qoslaya oo si kasta ay tahay, haddana kol umaad ka maqli iyaga xaggoodii inay idin caraysan yihiin. Kelima carabka hadaya oo qalbigoodu wixii ku jiro ah, waxa qalbigaa ku jira oo aad qarinaysa qarinaysa, carabkan wuu ku xadaa, kolkolbay wixii kugu jiray yani isaga soo muujinaya, bannaanka oo soo saaraya, carabkooda ka muuqanaysaa, isma hayn karaan. Hadduu mis dul qaato oo shibkaa yidhaahdo, mid kale aad ka maqli. Carada inay idin qabaan haddaad fiirfiirisid, qaar carabkooda xaday oo wixii ku jiray bannaanka soo dhigi waayi mayso, waad ka helaysaa. Qad badat ilbaqdaau caradii way muuqatay, min afwaahihim afyaalkooday ka muuqatay. Waa kelimada carabka oo xarayo iyo waxyaalaha ficilka aad arkaysid, ma arkaysa oo afka umaa loo tilmaamaya, laakiin afka keliyata ma ah, way ka muuqatay iyaga gacantooda xataa. Walxaal bay ka muuqatay maa shaygii tukfii ay qarinaysa suduuruhum laabyaalkooda ay qarinayaan, akbaru kii weyni badan uu yahay. Marka afkooda ay ka muuqanaysa carada, xaalkaasi waxa weeye waa mar waxa qalbigooda ku jira oo ka weyn yahay waxa ay muujinayaan. Intaan carabka soo maraysa waxa weeye ee carabkaa xadaya, laakiin intii weynayd oo idinku carada idin qabeen ah ee ciilka idin qabeen ah hoostay ku duugan tahay, intaasaa ka weyn. Intaan carabka oo xadayahay waxa weeye inta ku jirtaa ka weyn buu Ilaahay yidhi. Bal sida Ilaahay noo sheegaya ma yihiin mise ma aha? Walxaal maa shaygii tukfii ay qarinaysa suduuruhum laabyaalkooda ay qarinaysana akbaru kii weyni badan uu yahay iyo afkooda ka muuqatay. Kolka jumladu waa xaala. Intaasoo idil bay leeyihiin. Qad bayannaa waan caddaynay, Ilaahay baa hadlaya subxaanahu wa tacaala, lakum idinka mu'miniinta waan idin caddaynay al aayaati aayaadkii tusinayey gaalada in layska jiro, waxay idiin qabaan, sida idinla mucaamaloonayaan, aayaadkii tusinayay iyo sida idinku idinka rabo inaad isjirtaan oo mu'miniinta aad u xiriirisaan, aayaadkii caddaynayay waan idin, aayaadkii sidaas oo kale tusinayay waan idin caddaynaa layidhi. Ilaahay waxba nagama qarin. Qad bayannaa waan caddaynay lakum idinku mu'miniinta ah al aayaati aayaadkii tusinayey nimankaas reerkiina ah xumaanta ay idiin qabaan, aayaadkii tusinayay iyo idinku inaad isxiriirisaan dhexdiina sida la rabo, aayaadkii tusinaya waan idin caddaynay. In kuntum haddaad tihiin mu'miniintii, haddaa idinku mu'miniinta haddaad tihiin tacqiluuna kuwa caqli leh. Haddaa caqli leedihiin laidin cadday baa layidhi, laakiin haddaanan caqli lahayn xaggee maxaa laidin qaban karaa? Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wanaaggana ku garanno, xumaantana aan iskaga jirno. Laakiin haddii caqligaagii aan xumaantana aanaad iskaga jirayni, wanaaggiina aanad ku garanayni, kolka caqli ma lihid. Haddaad caqli leedihiin waan idin caddaynaa le aayaadkii waxyaalaha tusinayay foolxumada ay idin qabaan iyo xumaanta ku jirto iyo sida idinku idinka rabo, aayadaadkii tusinaya waan idin caddaynay. In kuntum tacqiluuna haddaad caqli leedihiin.
Weli waa la wadaa. Haa antum idinku mu'miniinta ah ulaa'i kuwaanaa tihiin, kuwaanaa tihiin oo caqligooda ku isticmaalay oo dantooda aan garanayn. Tuxibuuna waad jeceshihiin, hum kuwii kufaarta ahaa keyrkiin ahaa waad jeceshihiin, waad daba ordaysaa, waad jeceshihiin. Walaa yuxibuunakum, iyagu idinma jeclo. Taasoo mushkilo ma aha. Idinku waa isu dhiibaysaan, waa daba ruclaynaysaa. Ma arkaysa inay iyagu wax qaban karaan, inay iyagu sidaa yihiin, inay iyagu sidaa yihiin, waad jeceshihiin. Iyaguse idiinma jecla. Sidee nimankaana aad u gumaysataan, sidee baad u baabi'isaan, sidee bay idiin soo raacaan, sidee baad u isticmaalsaan, waxaase ka shaqaynaya iyagu. Afkana waa lagu kala cadaynaya, waa lagu qoslaa. Kolka mushkilada taas wey. Haa antum idinku mu'miniinta ee ulaa'i kuwaanaa tihiin baa layidhi. Kuwaan maxaa loo leeyahay? Kuwaan yacni caqliga yar yaa tihiin wey. Tuxibuuna waad jeceshihiin hum kufaarti, walaa yuxibuunakum iyagu idinma jecla. Taas waa mid. Watu'minuuna waad rumaynaysaan bilkitaabi, kitaabka Ilaahay xaggiisa ka yimid, miduu doonoba ahaadee waad rumaynaysaan idinku. Nimanka mu'miniinta ee nabigeena raacsan, kitaab kastoo xagga Rabbi laga soo dejiyey, hadduu Qur'aanka yahay, hadduu Towraad yahay, hadduu Injiil yahay, hadduu Zabuur yahay, hadduu kitaab kale yahay, kulli wixii xagga Rabbi ka yimid waad rumaynaysaa haddaad tihiin mu'miniintii. Ama iyagu miya kitaabkiina ma ogolo, kitaabkiina ma ogolo. Idinka kitaabkooda haddaanan rumaysnayn diinta islaamkuba kuma jirtaa. Iyaguna kitaabkiina ma ogolo. Bal idinkoo sidaa og iyo haddana sidaas u daba socotaan. Watu'minuuna bilkitaabi kulli, kitaab xagga Rabbi ku yimid, kitaab kulligii oo xagga Rabbi ka yimid oo rumaynaysaan oo ma kala saaraysaan kii idinku laidin soo dejiyey iyo kii idinka horreeyey. Ama iyagu miya kitaabkii iyagu loo soo dejiyey miya kitaabkiina ma ogolo, isagoo kitaab Ilaahay yahay ma ogolo. Bal taana fiiriyaa layidhi. Tan kale, waidaa laquukum hadday idinla kulmaan kuwaasi, hadday idinla kulmaan munaafiqiintii iyo mushrikiintii ahlu kitaabkii oo idil weeye. Kolku waxaa jira nooc munaafiqiin ah oo mu'miniinta ku dhex jiro, iyo kuwo ahlu kitaab ahoo munaafiqiin ah, kuwo kale oo mushrikiin ahoo munaafiqiin ah, kuwaasoo idil way jiraan. Ee runta qaarkood saas oo kale aad moodayso inay diinta soo rumeeyaan, haddana ma rumaynayaan, hoosta munaafiqnimo ay ka wataan. Khiyaanada marmar waxay gaadhaa inay munaafiqnimo ku shaqaystaan, xataa iyagu ahlu kitaab inay munaafiqnimo ku shaqaystaan si ay mu'miniinta usoo dhex galaan, si sirtooda ay u ogaadaan, si yacni maanta ma arkaysa arrintooda u khalkhaliyaan. Waxa weeyaan islaam bay muujisanayaan, kana dhab ma ah. Waidaa laquukum hadday idinla kulmaan idinku, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waan rumaynay, sirtiina ay ogaadaan ee idinkaga badbaadaan. Waidaa khalow hadday gooni u noqdaan oo gooni u baxaan oo iyo keligu isku haraan, caduu waxay qaniinaan calaykum ay liajlikum idinku darteena waxay u qaniinaan alanaamila, farahay qaniinaan, xubnaha faraha ugu koreeya iyo anaamil la yidhahda. Xubnaha yacni far kastaba xubnay leedahay, xubnaha ugu koreeya anaamil loo yaqaana, ama mee xubin kastaba anaamil, xubnaha gebigoodba iyo anaamil la yidhahdaa wey. Xubnaha faraha anaamil la yidhahdaa, ama xubnaha faraha kuwa ugu koreeyo iyo anaamil la yidhahdaa, kuwaasay qaniinaan. Macnaha waxaa weeye idinku markay idinla socdaan aamanaa bay leeyihin, laakiin markay gooni u baxaan oo ay ka sheekaysanayaan mu'miniin siday diintooda u haystaan iyo siday ugu adag yihiin iyo siduu Ilaahay lib u siiyey iyo siday dhexdooda isu jecel yihiin, markay arkaan, markay gooni u baxaan oo ka sheekaysanayaan farahay qaniinaan, yacnii qoomamo darteed siday sidaa ku gaareen wey, sida ay isu haystaan, sida awoodda ay u leeyihiin. Arrintaasoo idil waa wax dhacay wey zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo zamankii asxaabta, waa wax dhacay wey. Ciil bay u baqtan jiraan nimankan siday iskugu kalsoon yihiin iyo siday isu haystaan iyo cizigooda maalin maalin ka dambaysa siduu usii kordhayo oo Ilaahay ugu heelinayo, taas bay arkayaan markay mu'miniinta ku dhex jiraan. Kolkay gooni u baxaan bay ciil bay bestooda yihiin. Nimankan waa niman tagay leeyihin, nimankan niman lasoo qaban kara ma ah, nimankan meel aan ka galno ma haysano, saasay leeyihin, ciil bay bestood yihiin. Kolka yacni waxaa lagu sheegay inay sidaynu noo jecleen. Waidaa khalow Hadday gooni noqdaan iyo gooni u baxaan, mu'miniinta ka gooni noqdaan, caduu way qaniinaan, calaykum liajlikum idinkoo dartiina, alanaamila faraha xubnaha ayay qaniinaan, min alghaydi, min ajli alghaydi, ciil darteed, ciil ay qabaan darteed iyay saas u qaniinayaan. Kolkaa Ilaahay baa nabigeen amar siiyey, wuxuu yidhi: qul dheh Nabi Maxamedow, muutuu dhinta, biqaydikum ciilkiina la dhintaa layidhi, ciilkiina la dhinta. Waa habaar wey macnaha. Sidee ciilka ula dhimanayaan? Waxaa iyagu ay ka xun yihiin oo la qoomamoonayaan oo mu'miniinta ishaysigooda ah, itifaaqooda ah, cizigooda ah, Ilaahay had iyo jeer inuu guul siinaya ah, taas iyo had iyo jeer horey u soconayso, way kordhaysaa, dib usoo noqon mayso. Maadaama had iyo jeer ay horey usii socoto, ay u kordhayso, cizigooda oo sii ziyaadayahay, de waxa weeye ciilkoodana waa sii ziyaadaya. Kolka ciil bay la dhimanayaana, kolay ciil baxayaan ma jirto oo mu'miniinta ay ku farxayaan iyaga oo mu'miniinta liita ama ahe kala daatay ay ku farxayaan heli maayaan. Ilaa markaasu ciilkooda markaasay ciil bixi lahaayeen. Bimacnaa ciilkooda inay la dhintaan waxay keenaysaa inay mu'miniinta ayna ka helinba dibicsani, waxay ku farxaanba ayna ka helin, ay cizigooda kor u socdo, ishaysigooda kor u socdo. Maadaama ay saa tahay, ciilkaas way la dhimanayaan weligood. Waxay ku ciilbeeli lahaayeen iyaga inay arkaan mu'miniinta oo kala daadsan, mu'miniinta oo laga reeyay inay arkaan. Taasina ma dhacayso maadaama mu'miniinta ay toosan yihiin. Kolka ciilkiina la dhintaa layidhi, sidaasay arrinta u soconaysa oo dib usoo noqon maysa, la dhinta. Ina Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah oon weli aanan qofka carabka uga hadlin, gacantan uusan ka samaynin. Ilaahay taasi waa ogsoon yahay. Xaaladda qofka qalbigiisa ku jirto weli qalbigiisa kama soo bixinoo carabka kagama uusan hadlin, mana uusan samaynin oo ma hirgelinin, qalbigay weli ku jirta, halkaasay ku caburan tahay. Xaalada ceenkaas oo kale Ilaahay waa la socdaa, wuxuu muujiyey iska dhaaf. Bimacnaa waxa idinku aad samaynaysaan oo idinka muuqda, waxa kale laabtiina ku jiro iyo Ilaahay og yahay wey. Maadaama taasuu og yahay, wax alle waxaad samaynaysaan Ilaahay waa ogsoon yahay, waa idinka abaalmarinaya wey. Ciil beeli maysaa. Sidii bay ahayd. In tamsaskum, weli waa la wadaa, mu'miniinta waa loo caqli celinaya. In tamsaskum hadday idin taabato idinku mu'miniinta ah, xasanatun xaalo wanaagsan hadday idin taabato, guul baad gaadheen, haniimaad gaadheen, itifaaqulkalima ayaad hesheen, kelimadiina iswaafaqday, xasanadaasaad hesheen, ta'su way xumaynaysaa xasanadaasu, hum iyagu bay xumaynaysaa. Wa in tusibkum hadday idin asiibto idinku mu'miniinta ah sayi'atun xaalo fool hadday idin asiibto oo ah inaad jabtaan, oo ah ikhtilaafu lkalima, kelimadiina iskhilaaftay ay ka mid tahay, yafraxuu way farxayaan, bihaa sayida way ku farxayaan. Bal horta cadaawada nimadooda intay jirto fiiri, xasanada markayna taabato in yarna ha ahaatee, taabasho fiiri, waa wax ku taabtay qumaati aanaad gacanta uga dhigin wey. Hadday xasano idin taabato taabasho keliya ma xamili karaan, tasu'hum way xumaynaysaa. Wain tusibhum sayi'atun baa layidhi, wain tamsaskum sayi'atun lama oran. Hadday musiibo idinku degto, idinku habsato oo weyn, ee xataa ninkii cadowgaaga ahaa markuu arkay ka nixi lahaa oo weyn, siday u weyn tahay xataa cadaawaha naftiisa oo ka nixi lahaa, musiibo intaa la eg oo sidaa u weyn hadday idinku habsatona wayba ku farxaan. Maaha taabasho, musiibadu weyn adduunka ka qayliya, taas oo kale hadday idinku dhacdana way ku farxaan. Taabasho keliya maaha, taa weyne adduunka ka qaylinaya hadday idinku dhacdo way ku farxayaan. Xasano yar hadday idin taabato in yarna murug bay meel fadhiyaan, kolka way murugaysan yihiin. In tamsaskum haddii ay idin taabato xasanatun xaalo wanaagsan hadday idin taabato, tasu way xumaynaysaa xasanadaasi, hum iyaga way xumaynaysaa. Wa in tusibkum hadday idin asiibto musiib sayi'atun sayi'a hadday idin asiibto idinku dhacdo oo jab iyo ikhtilaafu lkalimi waxaas hadday idinku dhacaan, yafraxuu way farxaan, bihaa sayi'adaas way farxaan. Xaalkoodu waa sida.
Kolka iyaga oo sidaas ah sidee baad ugu dhiganaysaa xog ogaal? Intaasoo idil bay leeyihiin. Kolka mu'miniinta runtaa loo sheegay, kolka mu'miniinta iyaga isjibinaya mooyaane, Ilaahay waa ugu digay. Ilaahay wuxuu leeyahay: idinku waxaa is haysta, aniga xarigayga haysta, aniga i qabsada, aniga igu tiirsanaada. Ilaahay isagaa libta keena, libta isagaa mu'miniinta keena. Maadaama isaga dartii aad u dagaalamaysid, isaga aad xarigiisa aad haysato, isaga aad ku xiran tahay, Ilaahay isagaa libta keenay. Adugu waad dhaqdhaqaaqaysaa, laakiin dhaqdhaqaaqaaga Ilaahay baa hirgelinaya, wanaag ka soo saaray. Laakiin dadka sidaas oo kale ah inaad isu dhiibtid oo hoosna aad leedahay mu'min baan ahay, weligaana kor u kici maysid, weligaana hagaagi maysid. Arrimahaas Ilaahay noogu digayay mu'miniinta waagii nabigeena oo joogay calayhi salaatu wasalaam loogu digayay, maanta ciiday ka badan tahay. Waxa mu'miniinta sidaa u galay waa sidaa. Arrimaha Ilaahay sidaa noogu digay haddaan ku socon lahayn, maanta lib guul baan gaari lahayn. Laakiin waxaan nahay dad aan caqli lahayn oo isu dhiibayo cadaawahooga. Cadaawo aanaad arkaysid ood arkaysid baan isu dhiibaynaa, iyagaan daba soconnaa. Masaajidina waan ka buuxinaa, salaaddii baan tukanaynaa, waan soomaynaa. Iyaga la'aantood wax ma qabsan karno. Waa inay iyagaa nala socdaa, waa in iyaga ku tiirsannahay, waa inaga xoog badan yihiin. Wixii oo Ilaahay noogu digay umaan daba soconnaa. Kolka waxaas ay samaynayaan maxaad kaga baxaysaan baa layidhi. Waxaa ay samaynayaan oo idil si aad ugu xoogroonataan iyo Ilaahay leeyahay waan idin sheegaya intaasoo idil. Wa in tasbiruu, haddii aad samirtaan dhibaatooyinka ay idiin geysanayaan, shirqoolaadka idin samaynaya haddaad ku samirtaan, iyo ka hor imaatinka aad ka hor imaanaysaan jihaadka aad ku samirtaan, oo watattaquu ee Ilaahay aad iska jirtaan oo maxaarimtiisa aad ka fogaataan, waxuu idinka xaarintay aad ka fogaataan, laa yadurukum idin dhibi maayo, kayduhum hagarsigooda idin dhibi maayo, shay-an shayna idin dhibi maayo. Waa ballanqaad Ilaahay wey. Haddaad rabtaan inaad ka raysaan, laba shay waa in laydinka helaa: asabru waataqwa. Asabru calaa adaahum, asabru calaa madad ljihaad, jihaadka dhibaatooyinkiisa oo lagu samro, dhibkoodana lagu samro, waa in laga helaa. Isla markaasan aad Ilaahay ka cabsanaysidoo wixii kaa xaaranteeyey aad ka fogaan, wixii oo kufareen aad samayn. Haddii labadaas la idinka helo, hagarsigaa faraha badan ee aan soo tirinay ood arkaysid, wax alle wuxuu kaa dhibaa ma jirto Ilaahay ku leeyahay. Sababta maxaanu kuu dhibaynin? Ina Allaha Ilaahay caliimun muxiidun ku kooba wey bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaanoo idil oo kaydkaasi ay samaynayaan Ilaahay baa koobiyo cilmi ku koobo og. Kolka Ilaahay baa difaacaya, Ilaahay baa difaacaya. Yacni aayadda siday wax noogu sheegaysa fiiri, Ilaahay isagaa wax hirgelinayo, laakiin waxaa lagaa rabaa asabru waataqwa. Samirka waa lagama maarmaan. Adigu waa in lagu hubsadaa inaad toosan tahay oo xaqa ku toosan tahay, in kale waa in lagu hubsadaa, waa in imtixaan lagaa qaada. Adigoo guriga iska fadhiyo keliya ma aha in lagu yidhaahdo libtii hoo. Waa lagu samrayaa mashaakilka. Kii gaalka ahaaba baadilka ku socdayba waa soo taagan yahay, dhimasho ogol yahay, dhibaato ogol yahay, wax kastoo ogol yahay. Adigiina intaa inka badan wax darba adaab xaqa ku taagan inaad ku samirto Ilaahay ku arko yaa la rabaa. Taqwadana waa lagaa rabaa. Haddii labadaa la helo, Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday hagarsigooda inuu waxbana dhibayn. Wa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum shay-an, hagarsigooda idiinma dhibayo, shay-an shayna idin dhibi maayo. Sababtoo idin dhibayna maxay tahay? Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiitun, waxa iyagu ay samaynayaan oo min alkeydi ah Ilaahay waa koobay, isagaa og. Kolka asabru wataqwa. Waid gadowta min ahlika, aayaddan halkan waxaa laga galayaa qiso, laba qiso cajib badan. Duulaankii Uxud oo lagu jabay iyo duulaankii Beder oo lagu guulaystay, labadaasa meesha laga sheegaya. Laakiin ulajeedada weyn waa duulaanka Uxud wey, laakiin labadaasa las barbar dhigaya. Duulaankii Beder mu'miniinta way guulaysteen iyaga oo yar oo hubna lahayn, ee aad iyo aad u yar oo saddex jibaar looga badan yahay yay guulaysteen. Maxay ku guulaysteen? Asabru waataqwa. Waa taasaan arki doonaa. Maalintii Uxudna mu'miniinta way jabeen, dhibaata ku dhacday. Waxaan arki doonaa sababta u jabeen waa maxay?
Asabru wataqwa baa laga waayay. Wain tasbiruu watattaquuda inay shardi ay tahay wey.